Lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, man najaah? Maxaa badbaado ah?" Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam wallahi, man najaah? Kayfa nanjuu min cadaab illah?" baa la yidhi. Ilaahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak, waliyasacka baytuk, wabki calaa khati'atik." Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warrannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad controlsheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoolo noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Wabki calaa khati'atik." Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwaa ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wa wasaca baytuh wa bakaa calaa khati'atih. Walidaalik nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah." Carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: "Xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah." Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaanah wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: "Laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyat illaah." Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan. Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajada inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha? Ayaa intuu ooyo oo istaago oo carabka isku dhego ayuu wuxuu odhan jiray: "Haada aladii awradana almawaarid." Waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaadda isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: "Ilaahay rasuulkiisiiyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin," waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tira badnidiisa, cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamani." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy: "Wayxak." Waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigiyo hooyaba u sugnaaday, ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaan halayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tebni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaada tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhaahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan